Waxa aan dhashay gugii Dhiigmaydh la odhan jiray, gugaas oo barwaaqo ballidhay ahaa jilaalkii ka horreeyey. Waxaa dhacday dhacdo iyo dhalamaayo doox ay Xabashidu dad Soomaaliyeed oo fara badani ku gumaaday. Sababtaas darteed buuna gugaa Dhiigmaydh kula baxay. Aabbahay waxaa la odhan jiray Samatar, hooyadayna Samawada. Waxaana ila dhashay lix carruur oo dhammaantood iga dhalasho horreeyey. Sidaas awgeed waxaa la iigu yeeri jiray Guri Dambays. Weli naaskii habartay baan nuugayey markii ay Amxaaradu i agoommaysay. Xoolihii aabbahay geel mooye intii kale waa la dhaxlay. 4 sano oo keliya ah baan gu'tirsaday subaxii aan geel horweyn ah la qoob qaaday oo habar ari iyo gurigeeda isaga tegey. Walaalkay Cali oo gaashaan qaad doob ah baa geela hormuud u ahaa. Ayaamihii hore walaalkay tuurta ayuu igu qaadi jiray, gadaalkiise awr cadaysimo ah baan baarka qabsan jiray. Bogga oo madican dhatalax ah baa ugu yaraan maalintii laba jeer la ii maali jiray, habeenkiina mar. Hashaasi waxay ahayd hooyadaydii labaad, ilaa iyo haddana hoy maguuraan ah bay laabtayda ku leedahay. 3 sannadood oo xidhiir ah baa ka soo wareegtay intii aanu howdmeerka ahayn oo aanan hooyaday maqal mooyee muuqeeda il saarin. Oon waa balaaye eh, maalintii dambe ayaannu geelii markii aannu saddex soo dhixinnay ceel keennay. Ceelka darkiisa aniga oo taagan bay ruux dumar ah oo aanan markaasi ka saynin inta ay magacaygii iigu yeedhay haw soo tiri oo dhunkasho labada daan igaga nabtay. Waxayna ahayd maalintii iigu horraysay ee intii aan garaad yeesho qof idhunkada. Waxa tin iyo cirib i rooray jiriraco aanan weligay horay u dareemin. "Hooyo, miyaadan i garanayn?" ayay inta ay hadal iigu horraysiisay timir ay marada dacalkeeda ka soo furtay sacabka iigu riday. Kor markii aan u eegay waxa aan arkay labadeeda indhood oo ka soo boodday ilmo. Dareenkii qalbigayga tafayey waxaa i hilmaansiiyey macaankii timirta, maxaa yeelay waxay ahayd maalintii timir dhadhaminteeda daayoo araggeeda iigu horraysay. Geeridii aabbahay kadib walaalahay oo dhammi aniga iyo Cali mooyee waxa ay yeesheen guri. Hooyadayna waxaa xilkeedii garbaha uu ka fuulay abtigay Cilmi. Nasiib darro, maalin maalmaha ka mid ah ayay Xabashidii reeraheennii mar kale cagta marisay, halkaas oo ay abtigay Cilmi iyo walaalahay mid ka mid ah qudha kaga jartay, xoolaheenniina ku dhacday. Hooyo waxa ay kolkaas dani ka geyn weyday inay magaalo u dhugmasho aaddo oo nolol ka raadsato. Nolosha geeljiraha aad adeegeeda nin aanan arkin loogama sheekayn karo. Sidaa darteed waxay ku rabaysiisaa aad adkaan iyo howlkarnimo. Sida aan horayba u sheegay, geelu waxa uu ahaa laameer habeenba meeshii bur coos leh looga xelo dhigo. Dhaxanta weligay hoy kama aanan gelin, roobkuna nama kari jirin. Subaxii arooryada hore ayaannu kici jirnay, habeenkiina cawayska dambe ayaannu soo hoyan jirnay. Caano geel oo badanaa maalintii mar aba laba jeer afka lagu dhufto ayaa noo quud ahaa. Marka la guuro ama geelu arooro, waxaa tuurta la ii saari jiray haruubgaalka iyo maqaarka. Maaweelada geeljiruhu waa legdinta iyo ulatanka. Kolba laba wiil baa la isu soo saaraa oo lagdama ama ul la isugu dhiibaa. Maalintii ugu darnayd waxaynu isu baxnay Jaamac oo laba gu iga weynaa. Afartii jeer ah aannu isgalnay, saddex buu dhinaca dhulka ii dhigay, aniguna mar baan iska hoosaasiyey. Walaalkay arrintaasi ma aanay raalligelin ee intuu soo kacay buu afar dhingadood oo dab ku kulul igu gooyey. Subaxaana waa la iqadiyey. Maalin annaga oo geeddi ah oo meel hawd ah marayna ayaan geelii aniga oo midho guranaya ka haray. Midhihii markii aan ka qaraaray ayaan kabtii ka soo baxay oo dudun dheer inta aan koray geelii iyo dadkii bidhaan goobay. Hase yeeshee waxa ay dhir ahayn indhahayguma aynan qaban. Naxdin iyo argagax baa markiiba i taabtay. Dabadeedna sidii wax waalan baan dhankii geelu foolkiisa u jeeday orod isu dhigay. Shaaca markii uu madoobaaday ayaan aniga oo baydaansan sanqar dabadayda ka maqlay. Goortii aan istaagay ayay sanqartii joogsatay. Hase ahaatee mar labaad kolkii aan dhaqaaqay bay misana ii baxday. Wuxuu inuu libaax yahay haba yaraatee shaki igama gelin. Naftu orod bay kugu aamintaaye. Cagaha inta aan miciinsaday Ayaan geed dheer dhalada oga baxay. Xagiddiiba aar gooshiisa daadihinaya baa geedkii isa soo hoostaagay. Habeenkaas daal, gaajo, oon iyo lulmo inkastoo ay intuba i hayeen, haddana ma dareemin. Wuxuu habeenkii oo dhan ihoos galgashaba. Qorraxdu markii ay big soo tiri ayuu inta uu yara dhaqaaqay kob agteeda ahayd beerka soo dhigay. Geel aroor ahaa oo naga dambeeyey baa maalintaa i nabadgeliyey. 2 cisho kadibna geeliinnii iyo walaalkay baan soo gaadhay. Abaalgudkaygiina 10 maalmood oo ciqaab ah buu noqday. 9 jirkaygii buu walaalkay Cali guursaday, golihii geelana isaga tegey. Geela xilkiisa waxaa dhabarka u ritay walaalkay Kulmiye oo ahaa nin aad u naxariis daran. Kulmiye dilmo iyo dagaal buu dheef iyo dhaqaalo iiga dhigi jiray, sidaas darteedna waxay ugu adkaatay la joogistiisa. Inkasta oo aan aad geeleenna u jeclaa, lexjecladiisana igu dheerayd, haddana waxaan goostay inaan isaga tago oo hooyaday aado, mar haddii ul iyo afxumo sad ii noqdeen. Inkastoo ay da'daydu 9 sano oo keliya ah ahayd, haddana subax keliya ah baan anigoo aan is ogayn dhaqaaqay afar caana maar. Markii aan habeen iyo maalinba fool ujeed ahaa ayaan galabtii dambe Dhagax Buur aniga oo hiirays ah ku soo hoyday. Nasiib darro, hooyaday kulama kulmin, maxaa yeelay hooyo waa hore ayay Dhagax Buur isaga tagtay oo Hargeysa u guurtay. Wakhti iskama aanan lumine ee waxa aan isla markiiba falowgeeda qabtay sidii aan Hargeysa ugu gudbi lahaa. Subaxdii waxa aan halabsaday baabuur Jigjiga u baxaya. "Maxay kula tahay haddii aan mushaar la'aan kugu shaqeeyo?" ayaan wadihii baabuurka ku idhi markii nooli la i weydiiyey. Muddo 3 bilood ah baan lacag la'aan ninkii ugu shaqaynayey. Kadibna magaalada Togwajaale ayaan kaga degay maalin aannu alaab u qaadnay. Markiiba intaan xadbeenaadka ka tallaabay ayaan askar Soomaali ah u tegey oo in ay Hargeysa ii gudbiyaan weydiistay. Nasiib wanaag, howlyaraan baan hooyaday Hargeysa ugula kulmay. Inkastoo ay shaqadeedu biyo dhaamiso, dhowr kumina maalintii ka hesho ahayd, haddana waxa ay awoodday in ay hugayga iyo quudkaygaba iiga filnaato. Anigana dugsi bay i geysay, halkaas oo aan wax ka baranayay ilaa aan nin shaqaysto oo isku filnaado ka noqonayay.